Hay-adda lacagta adduunka ayaa waxay shaacisay in Soomaaliya ay joogto waqtigii deynta laga cafi lahaa. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Sharmaarke Cabdulaahi Daahir.
Guddiyada maamulada labada hay'adood ee ugu weyn maaliyadda dunida waxay ku ammaaneen Soomaaliya shaqada laga qabtay isbedelada dhinaca dhaqaalaha iyo maamulka hay'adaha maaliyadda, iyadoo haddana bay yiraahdeen duruufaha Soomaaliya ay yihiin kuwo adag. Labada hay'adoodba waxay ansixiyeen inay aqbaleen in Soomaaliya deymaha laga khafiifiyo. IMF iyo Bankiga Adduunka waxay labaduba sheegeen inay tallaabadani muhiim u tahay in Soomaaliya laga saamaxo inta badan deynta lagu leeyahay oo ah 5.3 bilyan oo dollar. Agaasimaha hay'adda IMF oo ah gabadha lagu magacaabo Kristalina ayaa sheegtay in oggolaanshaha ay bixisay IMF uu yahay mid taariikhi ah. Waxay sheegtay inuu si cad u aqoonsanayo isbedelada dhinaca dhaqaalaha ay Soomaaliya sameysay muddadii ay kormeerka dhaqaale ku hayeen shaqaalaha IMF. Waxay sheegtay inay muhiimadooda koowaad u tahay IMF in Soomaaliya ay marin u hesho tashiilaadka dhaqaale ay ku sameyn karto kobaca dhaqaale iyo faqriga oo hoos loo dhigo. Madaxweynaha Bankiga Adduunka ninka lagu magacaabo David ayaa isna go'aanka soo baxay shalay kadib sheegay inuu ku faraxsan yahay inay Soomaaliya si dhow ula shaqeeyaan, islamarkaana ay dowladda gacan ka siiyeen horumarka ay ka sameeyeen inay waddanka gaarsiiyaan heer deynta laga cafin karo. Waxa uu sheegay in si geedi socodka loo dhammaystiro ay Soomaaliya u hesho deyn cafiska wadamada faqriga ah ee deymaha culus lagu leeyahay, in howsha maaliyadeed ee Soomaaliya ee hadda ay kormeerka ku hayaan IMF looga soo baxo si lagu qanacsan yahay, iyo in dowladda Soomaaliya ay dowladaha iyo hay'adaha deymaha ku leh ay deymahooda siiyaan ama ay kula heshiiyaan istiraatiijiyo loogu nadiifiyo. Waxa uu sheegay David in Bankiga Adduunka uu kula talinayo hay'adaha horumarinta caalamiga ah ee hoos timaada IMF-ta inay iyaduna ka cafiso deymaha lagu leeyahay Soomaaliya dhammaadka bishan Febraayo. Intaasi waxaa dheer, ayuu yiri, in Soomaaliya looga baahan yahay in waajibaadka saaran dhinacooda ay ka soo baxaan si ay u gaaraan heer dhammaystiran oo la gaaro go'aan kama dambeys ah bisha Maarso ee sanadkan. Waxa uu sheegay in marka ay Soomaaliya gaarto heerka dhammaystirka ah inay xaq u yeelan doonto deyn cafin aan shuruudi ku xirnayn marka loo eego barnaamijka wadamada faqriga ah ee lagu leeyahay deymaha culus iyo weliba barnaamijyada deymaha culus ee u dhigma kuwaas ee ay ku wada jiraan hay'adaha Bankiga Adduunka, Bankiga Horumarinta Afrika iyo taageerada IMF. Waxa uu intaasi ku daray in wadamada la isku yiraahdo Paris Club laga filayo inay Soomaaliya siiyaan taageero ka sokow deyn cafin.